Markiiska Siciid Suldaan ayaa waxaa maanta dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka tiro gaadhaysa 9 arday oo ah wiilal, iyagoona noqonaya dufcaddii koowaad ee ka baxda kana dhammaysta markiiska Siciid Suldaan. Munaasabadani oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay mid ka mid ah howlasha ka bilaysan Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaanay badiba kulmisay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Khayre Dirir, qaar ka mid a culimada gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda xafladani loo qabtay, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa hadallada bafulay maamulaha guud ee markiiska Siciid Suldaan, Axmed Mahdi Cabdi, isagoona ka warbixiyey markiiska iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadda iskale ina soo gaadhsiiyey inaan maanta u fadhiisanno oon tahniyadeyno oo waqti la qaadanno waqtiyadana ka mid ah inamada Qur-aanka dhameeyey. Dee waqtigii la furay ma dheereyn, bishii koowaad ee 2020-kii baan madrasadda furnay. Waa 9 arday oo maanta halka fadhida oo qalinjabinaysa Qur-aanka oo dhammaysatay ayaanu joognaa qalinjabintooda. Ardaydaasi boardingkaan ugu talagalnay waxaan u qaadanaynaa insha Allahu tacaala bishan toddobaad iyo wixii ka dambeeya. Shuruudo gaara iyo nidaam gaara ayay yeelanayaan, waana half boarding oo waqtigii waxbarashada keliya unbay ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Ardayga 6 ilaa iyo 6 buu dhiganayaa. Madrasadii markuu Qur-aankii dhinac looga dhigayo, culumtii shareecaduna way la soconaysaa, culumtii shareecada waa lagu darayaa.
اغفر يا ربي ذنبي دوما يا رب دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان واغفر لي يا منان.
شكرا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا، أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد المناف يبتسب، وأمه آمنة الزهرية، أرضعته حليمة السعدية.
Intaa kadib geestooda waxa iyaguna mikrofoonka ku kala dambeeyey badiba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiye hambaryana u diray ardayda.
Kitaabka Qur-aanka kolba intaan cisayneen kor u qaadno ayaan cisi iyo sharaf yeelanayna. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu dadka ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwam, dhabbada toosan buu dadka ku hanuuninaya.
Ilmahan aynu Qur-aanka barayno tarbiyadiisa iyo akhlaaqadiisa markaynu ka nimaadno, bal Qur-aankan la baranayo in wakhti la siiyo waajib ay naga saaran. Ta Ilaahayna weydiinayana waa taa weeye.
Waxaan u arkaa waalidiin aad iyo aad calaf iyo nasiib Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, maadaama fursad iyo jaanis ay u heleen ustaadkeenna Ustaad Axmed Mahdi.
Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi Ilahay wax kale umuuna abuuran inay caabudaan maaheen. Wabilwaalidayni ixsaana, labadada waalidna wanaag u samee. Fiir, Ilaahay markuu xaqiisi ka hadlay ayuu waalidka ku xijisiiyey.
Gabagabadiiyo gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qaar ka mid a macalimiinta oo lagu dhiirigeliyey munaasabadda maanta. Suxufi Cisqi, MM TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.